Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa caawa oo Sabtiya gurigiisa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu dembigiisa dhaafo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo meel kastay joogaanba. Ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood samir iyo iimaan ka siiyo. Bini aadmi baan nahay, qof waliba waa gafaa. Ilaahay wixii uu gef galay adduunyada intuu ku noolaa, Ilaahay waxaan baryaa inuu ka dhaafo, wixii uu xasanaad geystayna iyo camal fiicanna in Ilaahay u aqbalo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Qof walba maalin buu leeyahay, intaasay ugeed adduunyada nin walba wuu sugayaa. Waa dhimasho, waa xaq Ilaahay baa inagu xukumay, waanu nool nahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu ehelkiisii iyo ummadda Somaliland meel kasta joogaanba samir iyo iimaanka siiyo, isagana uu naxariisto, jannatu firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo nin taariikh dheer ku leh Soomaaliya iyo Somalilandba. Wuxuu ahaa madaxweynihii afraad ee Somaliland, waana la ogyahay ummadda Somaliland iyo dalka wuxuu qabtay intii uu joogay. Ummaddii hore Soomaaliya horena wakhti badan buu soo qaatay oo xilal badan buu ka soo qabtay dowladihii hore ee Soomaaliyana. Markaa nin qaali ahaa, nin qaaliya ka baxay ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliya dhammaanteedba. Allah u naxariisto, Ilaahay dhammaanteedna samir iyo iimaana ka siiyo.